Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee dakhliga, maamulaha dekedda Muqdisho, agaasimaha furdooyinka ayaa xarunta dekedda ku soo dhoweeyay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya iyo koox kale oo ka socotay xafiiska horumarinta dowladda UK. Kormeerka safiirka UK ee Soomaaliya ayaa salka ku hayo u kuurgelidda hanaanka casriyeynta dakhliga gudaha oo dowladda UK ee gacan ka geysatay dhisidda habka wada shaqaynta dowladda iyo canshuur bixiyaasha oo ah hanaan online ah, maamulka qaybta maaliyadda ee dekedda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Safiirka u jooga Soomaaliya dowladda UK oo kormeerka kadib hadal kooban jeediyey ayaa tilmaamay in dowladda UK ay sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada qorshayaasha horumarineed hanaanka sare u qaadidda dakhliga gudaha. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa uga mahadceliyey dowladda UK taageerada joogtada ah ay siiso dowladda Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray hanaanka casriyeynta ilaha dakhliga in mudnaan gaar ah u leeyahay wasaaradda maaliyadda si sare loogu qaado dakhli ururinta dalka.